Marka soo soo gal, soo gal.
Asalaamu calaykum. Yarka tigidkii oo speedingka Ohio ku qaadanayay aan rabaa inaan wax kala hadlo. 20 beriyaa kasoo wareegtuu yidhi tigidka oo speedingka u qaatay. Waxaa yarkaas kula talin lahaa inuu si degdega horta lawyer u qabsado, warqadana uu fiiriyo. Inta badan 2 isbuuc ayaa ugu badan inaad ku jawaabta ah. Haddaa ballanta bedelanaysid iyo haddaa lacagta bixinaysid lagugu leeyahay oo hadhowna pointiyaashii wixii ay ku galayaan. Soo warqadda tigidka la siiyey in la akhriyaa loo baahan yahay. Xoogaa walwalaa meesha ka haya yarka. Waxaan dhihi lahaa arrintaa ka walwalin. Lawyer haddaa qabsatid, appointmentiga lagu bedeli karaa. Waana jiidi kartaa, hal sanaa jiidi kartaa tigidkaas. Mana systemkoodana marnaba ma ka arkayaan inaad waxaas aa gashay. Haddii aa criminal ahaan lahayd oo speedka intaas leeg aa ku cararaysay, waa lagu xiri lahaaba. Normally criminal waay, ma fahanti? Laakiin maadaama aan lagu xirin, waa nasiibaa leedahay, rajo fiicanaa leedahay, oo waxa waaye askarigaasaa ku xiri karay. Marka laakiin hadda lawyerkaasaa u qabanaysaa. Anigaan ree Ohio ahay, haddaa rabta lawyer waxa iyo kula raadin karaa. Marka bal taasaan kugula talin lahaa, waxnaa ka walwalin tigidkaas.
Follow back soo dheh.
Ha, maasha Allah. Follow Follow garee.
Waa mahadsantahay, my brother.
Waxaan rabay inaan walaalka hadda hadlayay aan ku daro, maadaama uu dhahay markuu hadda extension hadduu dalbado oo kale oo waqti la siiyo speedingkaas, extension kalena haddana u dalbado, intaas maxkamadiisa kale hadday imaato wax recordka galaya maaha, soo maha? Waa un ticketka kor uu banaanku yaalaa, marka systemka ma gelin weli.
Maya, maya, xataa stateka ma galayo ilaa oo maxkamadda ay confirm ka dhigaan tigidkaas inuu legit yahay oo ninkaasi lagu shaambadeeyey. Xataa stateka ma usoo gudbaayo. It's just waxa waaye booliiska wuxuu kugu qabtay inaa speed maraysa. Adi xaq waxaa u leedahay inaa isdifaacdada, xaq u leedahay, waqtigaa lagu qabtay. Laakiin haddaa ka jawaabi weyso waqtigaas, then xaaladaada waa sii adkaanaysaa, ma fahantay? Marka tigidka waqti kooban uu leeyahay noocaan oo kale ah, inaad degdeg uga jawaabtid waa oo tiraahda, "Hey, aniga waxaan speedkaas kuma soconin," ma fahantay?
Si fiican.
Marka haddaa qiratidna, kolley iskool iyo waxaa lagu diraa galaasyo iyo aa lagu dirayaa oo inaa qaadata ah. Lacagna waa bixinaysaa, ma fahanti? Marka laba gooraba tigid oo 20 point ah ku socoto speed ah waa badan yahay, ma fahanti? Marka alxamdulilah inaad tirahdid waa askarigaas hadduusan ku jeebeenin, ma fahanti, xaq u lahaa. Marka laakiin ma taabanayso waxa immigration khusaysa iyo afaarahaas iyo marka taa ha ka welwelin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sababta maskaxdaada hadday ku xiran tahay meeshaas waa isleedahay
Thank you, thank you.
Thank you, my brother.
tigidkaana lagu siiyey daraaddeed, xoogaa panic-gaa gelaysaa oo xataa ma u baahnid inaad lawyerkaaga oo immigrationka aa uga sheeg, ma u baahnid, ma fahanta?
Smart CDL ma haystaa mise waa license?
Eeg, eeg, fiiri.
Wani gaasoo degdeg badan ninka muu joog ninka muu jooga hataa ma dhehaysid miya?
Iyada hadday apply garaysay iyada hadday apply garaysay Maya, iyada hadday apply garaysay, haddii option kale uu jiro oo iyadii familkeeda already way soo sameeyeen, waxaa laga cabanaya bisa focus kala saaraa because waxay ka ma ogtahay waxaan kale way ogyihiin. Ah, marka laakiin tala fiican haysaa galaas, raalli haw yaa. Marka emailka fraudka lagu sheegayo sidee loo xalin karaa? Arrintaasaa muhiim inaan focus ka saarno.
Okay, sax. Waxaan ka hadlayaa macnaha lacala haddii ay dee mustacajal yihiin, hadduu odaygu duqu apply gareeyo isaga iyo faamilkiisa macnaha.
No, emailka waa bedeli kartaa, email kale samaysan kartaa mugdo.
Way bedeli kartaa miya?
Mayde, saad sheegaysa sawta statuskay eegayaan, waxa emailka farsamo bay ka dhiganayeen.
Sax.
Waxay diidan yihiin macnaha saad ka laga shanqariyey, maadaama dadka cusub haddii lacala ay agreementiga bartanka kaga baxaan ama wax soo, laakiin gabadhu dee si sharcigayba ku timidba moogta.
Haye.
Marka macnaha waxaan anigu maleeyey un inuu yahay macnaha background check iyo meelihii hore soo deganaan jirtay, waxaa markay waayeen inay macnaha qolo cunsuriyiin inay yihiin waa possible.
Waa sax wey, waa sax wey.
Waan salaamay dhammaantiin.
Maya, waxay aad horta ugu badan tahay inay yihiin dad excuse u raadinayo inaysan guriga ka kareenin.
Exactly, maadaamayna background check fara badan ka haynin.
Ha. Marka wayna wayna dhacdaan moogta dadka immigrantiga dhibaatooyinka soo gaarta waxaa ka mid ah inta qofka moogta cadaanka, weliba kan cunsuriga ah, way og yihiin qofka Ay u baahan yihiin inay ka cabsoodaan oo report garayn karo oo sue garayn karo, iyo qofka kale markay maya ku tiraahdo ee waxay rabaan ku sameeyaan iska tegaayo, way ogyihiin.
Ah, saasaan u fahmay.
Haddii immigrantiga lagu baran lahaa qofkii maya la yidhaahdaba inuu dhaho, "Haye, managerkaaga igu yar, maxkamad baan kula tegay, maxaasaan xaqayga aaway?" Haddii lagu baran lahaa, caddaanku way kaa kaakaadan lahaa, laakiin dabeecadda immigrantiga lagu yaqaano waddankan waxay iska noqotay wax yar ma ahee. Haddii lagu yidhaahdo, "You know what, ma oo
Sababtoo hadda wax reason oo may sheegin. Hadday creditkeeda la check garin lahaa oo la dhihi lahaa creditkaagaa xun, waxay ahaan lahayd possible, moogtahay, oo under 700 ama ay yidhaahaan ma qaado. Email de wax laiskula yimaada maaha, socialka iyo waxaan baa la qiimeeya. Email muhiim maaha, ma garata?
Ah, sax wey.
Dadka qaar baan email ba lahayn, soo maha? Ma qasab baa qofku inuu email lahaado?
Email laha dadka kolley haddii 2026 aa lagu jiraaye.
May de dadka qaar baaban isticmaalinba, sooma? Dadka waaweyn oon email ba aqoon oo si caadiya normal sharcigoodoon u dhiiba, warqadana saxeexa. Ilan ma qasab ma, macnaha waa optional emailku, moogta.
Sax, waa gartay. Waa gartay.
Saan filayo. Ah, marka waan salaamay dhammaantiin.
Haya, waa mahadsan tahay, thank you so much. Waxaan rabnaa dhalinyarada already dadka hadda soo galay aan helin update-ka helin in aad soo gashaan oo update-ka anagana aan maaragtay wixii update ahayna idin siino, anagana aan maaragtay wixii update ahayna idin siino.
Walaalniyo, dhalinyarada maxkamadaha loo ballamiyay ahay.
Haye, maasha Allah, soo dhawow. Waa lagu ballamiyey, ma soo martay?
Waa lii ballamiyey.
Haye.
Waan u sheegay, wuxuu dhahay special waa u dhahay tan.
Ballanta noocee waay? Ballan noocee ah?
Soomaali oo keliya. Hearing.
Waa noocee ah?
Hearing waa hearing.
Hearing noocee? Haye, warkaaga xoogaa yar shaki shaki ay soo galaya, bal iscadday.
Aniga waa isla hadalna xitaa.
Waxbaa ii yara ii celcelinaysaa, si fiican wax iigu sheeg, bismillah.
Kuma celcelino, brother, ma fahantay? Teeda kalena ticket speedna waa qabaa, brother.
Haye.
Marka niyo cabsi weynna waa iga haysaa, niyo.
Hearingka maxaa, master hearing miya?
Master hearing weligay ma marin, waa markii labaad la ii soo gelinaya waay.
Haye. Markii labaad.
Marka cabsi weyn iga haysaa, haa.
Waa gartay, markii labaad lagu soo gelinayo.
Tookadii horan lawyerka ii cancelay.
Haye, marka oo keiskaaga ma Ohio?
Oo haye, waa.
Oo nin wax Ohio joogo lagu bilaabo weli maana maqline, macnaha adiga ma ugu horreeyey? I mean, wiil
Wallahi taas Ilaahay waa og.
Wiil oo hal ballan caadi lahaa oo regular ballan lahaa waa jiray, laakiin maxkamadahan degdega.
18 aan ana ahay.
Ya?
18 ka ah, 18.
March 18 yaa kuwa waa Ohio isku xiran.
May.
Dadka isku dhex dar, gooniha u istaagaysaa, warku kala qaadataan moogta WhatsApp groupyo leeyihiin.
Mideeda kale, ticketkan speedka si iskaga saaraniyo.
Goormaa qaadatana?
Waxaan qaatay adiga ku dhawaad 20 biri ka hor.
Meeqaa ku socotay?
91.
Meeqay ahayd meeqaa loogu talagalay?
70 aan ugu talagalay meesha.
War ila waa ordaysay. Haye, xaggee marka? Marka
Shaqaa waa orday, waa is ilaalin jiray maalinkaas, ma og meel iga soo baxday.
Marka ma qabsatay lawyer?
Lawyer maanan qabsanin.
Ha, lawyer tigidka mogtahay kii kugu horreeyey miya?
Kii igu horeeyay waa for my ever.
Ha, rajaa leedahay kii kugu horreeyey hadduu yahay inaa traffic mataqaanaa lawyer inaa qabsato waaye, lacag uu kaa qaadanayaa. Tigidka kugu horreeyey markuu yahay, chance fiicana haysataa oo maaragtay dismiss looga dhigo ama online class lagugu diro oo record ku gelin ama dismiss looga dhigo. Marka waa inaad lawyer qabsato weeyaan.
Insha Allah. Wax kaloo update soo baxa ma lameyni, wax noo hadlaayo oo garta ku jira maba laha miyaniyow?
Haddii aad Oo gartee walaalo, xagee ah?
Dadkan family walba heetiga dadka dhan TPS waa loo fasaxay. Ani bidina iga jirtaa wixiiga. So Soomaalidii xaggee ka baxeen marka?
Adi taadana TPS miya? TPS pending.
TPS na Waa bidina igu jirtaa.
Ha, No, horta waqti waa weli dhiman, like waxbaa ka soo bixi doona insha Allah.
Derisow.
March 17 waay moogta. Haa walaal, ku soco Siciido.
Ah, wiilka Minnesota ma joogo horta?
Ohio dhahay, Ohio.
Ohio, okay.
Columbus waa joogtaa Walaalkiis.
Minnesota jooga.
Ah, brother.
Okay. Traffic ticket.
Okay, Columbus haddaad joogtid, waxaa raadinaysaa lawyer-yaasha oo traffic ticketka oo maxaa lahaa ku shuqul leh raadi. Laakiin Minnesota haddaad joogi lahayd, mid waxaa jira kaa qaadanayo $200, courtka ku aadaa, dismiss.